Hees qaad qaadi jiray hees.
Jacaylkayga Hasid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Gana
زيدا يوتيوب channelka aad daawanaysaa waa Faadil.
waa Macsala.
Barnaamijkan iyo maanta horta xasuus beed.
Maanta waxaa wadnaa, maanta waxaa wadnaa
Kuleelkaa batay xilliga waa xilliga dugsiga le waa wax kala umay.
sheegay waxaa ka qaldan
Haddaan sii qoslay aban waxaan sameeyey Ilaahay baa og.
maanta waxaa wadnaa xilligii dugsi yaraanta.
Yaraantaada dugsiga maxaa ku weysa? Ana horta hal mid inta aanan arrintaas galin, haddaa idinka dugsi daacad u ahaa laheedan saacan YouTube channel malaale.
Wada
Wallahi sharta
kan inta macalin dugsiga ilaa raadinayo
qaar badan oo Hargeysa waxaa jooga intii dugsiga inta la baray qur-aanka si fiican u barteen, ay furihii masaajidka markii loo dhiibo, furihii masaajidka badanka qur-aanka kuwa xafidsan loo dhiiba, marka suuli bay ku dhex rideen fure qaar badan oo wareera
adig
Marka maanta laba shay oo adiga macalinka idin qabsaday dugsiga dhexdiisa iyo waxaa dugsiga ku dhex samayn jirta.
Hargeysa.
Okay, anaa hal sheegaya, haluu sheegaa, haluu sheegaa, saasaa u wareejinayna.
Okay.
Maaha ani keligii haddaa bilaabo inay ma dhamaysan karin, waxaa diidaa raggan kale inay caajisaan. Halaa sheegaa, haluu sheegaa, haluu sheegaa.
Macsala
Diyaar.
Okay, anaa idin bilaabo. Maalinaa dugsiga u gambiyey, duu galab aa lii soo qabtay, maqrib camal dugsigaa lii keen, waa lii garaacay,
ko
Kaaraan maqaaxi baad ku haysatay dugsiga.
waa lii garaacay. Macalinka garaacay wuxuu dhaha dugsiga mar dambe haddaa biri subaxi haddaa imaa weyso kusoo raadinaa kawaana kaa siinaa.
Ay
Okay aa dhahay, subaxi waa ugu daray
macsalaama dhab adoo dhab si soo marna.
dhabasii. Marka guriga, haa, gurigeena gadaashiisu dugsiga ku yaala, gurigeena gadaashiisa dugsiga ku yaala, gurigeena gadaashiisana juq waa tiitiba, meel la mara male, waa inay soo wareegtaa, waa inaa newton dheer soo qaadataa.
Eh eh
Laakiin anaga waxaa samaysanay caligaroobka iyo tiitiinka iyo waxaas dadka yaqaana yaqaan, waa jarjarnay, wadaa ka samaysan oo ilmeed eh, anaga le marno, qof weyn dhan ma maro, masaa ku cuni kara mala yaqaano. Aan meeshaasa soo marnaa. Markii mid ila dhashay oo masaa'ib kale eh oo hadda Denmark jiro oo Amiin la dhahayo iyo Bakar aa soo carareen, luuqiya soo mareen. Ani luuqiya ku jira, miyii jeedaan, way ag mareen, way arki waayeen. Waxay isleeyihiin guriga u carara, macalinkana yuu arkin, ileen macalinka dugsiga yuu soo daayay dadkii. Markuu dugsiga soo daayay anuu isoo raadiyey, gurigu iga soo doonay. Iyaga waxay isleeyihiin ninka hadduu guriga joogo ha cararo, macalinka yuusan arkin.
ay
Guriga markay imaadeen, war macalinka ku raadiye, bax maysan i dhihin. Muniiro macalinka, an waxaa u qaatay Muniiro macalinka, Muniiro macalinka, macalinkaa soo socda ma dhooyahay, macalinka la dhooyahay inuu guriga joogo.
macalinka inuu jooga.
waa isku dhece, waa isku dhece.
Luuqa ninkaan hadda ka uu sheegaya, ani waxaa isdhaha macalinka guriga yimaadee, bal guriga agagaarkiisa ka dheeraaw. Luuqya ku cararay macalinkane, raggaa luuqa soo galeen uu arkay, uu kasoo dabagalay. Markaas macalinkeena Macalin Yaasiin aad iyo aad ku jeclaa macalinkeyga, xoogaa wuu caylaa, calool yaruu lahaa. Marka
Wallaahi
Sheekhinta wallahi la baca
sabab cararaya macalinka calooshiisa ku dhaca gew, nin islaamna baa ku dhaca, adeer raali noqoada mugta.
mac
Markaa kor u fiiri, madax uu iga dhuftay,
kaala
wallaahi
intaas ay qabsadaani.
Faadil macalin dugsi.
Macalin dugsiga iska dhaaf, furihii dhan haya oo dugsiga, furihii dugsiga haya, furaha subaxda waa imaanaa mugta. Ko waxaa la rabaa inaa imaadid oo furtid wax kale totos ma la rabo. Anoo subax oo soo kacay oo waxaa waaye khamiis iyo jumca markii la fasaxa untura la isku daraa soo ma unturta soo guri. Dad qaar waxaa ku jira unturta budacay soo guraya. Ana waxaa soo binaa waxay dabka furaa, unturtii la keena dhan inaa qabto jingad korkeed saara. Awal subi jir mugta, waa saari jir, waa saari jir. Ma 7 saac ka sabtiga wixii culus dhan naga bixi meesha saaraya.
Wixii culusaa ka bixine
Sabtiga saaxiibkaa maxay adoo jiyeelka soo baxay, anoo geed soo qaaday bi saa mudhoyo hal mar asfiirin mujiri kale toosa u tuura oo maqraane
soo fiine maanta
Wallahi bila macalin dugsi marka
inta kuu dhigay waa tuura waxaa le waxa meesha saarna dha, waxa meesha saarna, waxa meesha saarna dha
macalin dugsi say ku lahaayeen.
hamuka garaaca
maxaa garac baa orda ku dhoyaale maanta saa ugu dambeysay.
War aniga waxa igu la yaab badnaa igu dhacay waxay maalin walba qur-aanka waxaan ka bixi jiray macalinka eeg isagoo hurdaan ka bixi jiray maalin dhina inanta marka haa leyd aan marka dambaan soo kici jiray macalin aniga igu dambeysay weli maan qaybin baan iska oran jiray.
Waqti waxa gaadi miya oo late
Inaan ilmaabtinaan la joogo, marka inantaan ilmaabtigahan baa la hadashay ninkii macalinku. Marka Xamar buu ka yimaado, laba macalin baa macalinka maantaasina cadaab weyn, Qur-aankana Ilaahay yaa ilaah alcaalam cadaab bay gari. Kadibna macalinkii Qur-aanka anoo ka baxaya aayaddii wuxuu yidhi soo istaag, maanta waa lagu kaa soo ballamiyey. Markaasaan ku caadi iska way soo wacday xogta ninkaasi Qur-aankiisa hadduu ba garan waayo nusaaca xataa soo degay ma waqtigeeda waa soo nusaacay. Macalinku muxuu sameeyey? Meel bay igu xidhatay ilaa maalinkuu garaacay shahaada. Markii dambe waan soo cararay, naf buu igu soo diray, saan u orday tiim baan ku dhacdaa maalinta dhan sida dhankan wadnaa cadceed ilaa lagu mariyo baalka casmaarag gaasta kaama go'ayo baalka maalmihii oo dhan tiim baa wallahi macalinkaasi waan u dhaarsanay, laakiin maxaan macalimo habaar baan ka heshay horta macalimiinta wala.
Ah, waa dhex dabaalatay, waa dhex dabaalatay.
Okay, hal, okay, hadda waxay sheegeen hal iyo hal iyo hal. Midda labaad aan u socono oo ani igu dhacday maalinaa dugsiga macalinka cashirka garan waaye, wuxuu dhaha quraac ma aaday sida joogay. Dugsigu igu celiyey macalinka. Marka wuxuu degan yahay dugsiga agtiisa. Macalinka xaaskiisa waxay usoo dhiibtay ilmaha dhan waa la dayay, aniga macalinka bisa dugsiga joogno. Macalinka waxaa naagtiisa waxay usoo dhiibtay cunugiisa beer iyo canjeero. Cunugii wuu gaaray.
Qas ayaa wata iminkaaba dadka nin baa challenge ku dhigtay ordo waa sahbaa laga.
Maya, cunugi beer iyo canjeero keene. Macalinka marka maamo kale taa wacda oo quraansaar u aaday dugsiga xillig lagu soo laabay, ma hal saac kadib waa lasoo laabanaa la dhahay. Qorax kuleel way mogtaa Soomaaliya, wax badanaa la maqnaahay. Ani beerkii canjeerada inta ii taalaa baahi naftiga qaaday, ciil waa feeda, waa carfiya, waa iska dhiga. Markii dambe macalinka cunugiisa yariis waay. Markii dambe go'aan waxaa ku gaaray inaa cuno, waa qabsaday cunugii jabaa ku geliyey intaas saliid mariyey. Wallaahi billahi macalinkaas anaa cunaay, macalinka ii soo gale
Wallahi kuwan wadna xanuun bay ku.
inta ii istaagto, inta ii istaagto, waa qufacdo. Macna isdeji, muku dilay, isdeji tartiib macna. Wallah waxaa dhahay naftaa kaa qaada haddaa
War wallahi sheeko.
Wallahi bilahi, wallahi hadda soo xasuusta, wallahi keliya waa qoslaa. Subax la galaa le mugtahay, subax markii la galaa maxaa la rabaa? In lasoo diyaariyo soo ma?
Ah, in lasoo diyaaraa.
Subax la galaa maxaa la dhowr sheega jooga Allah maqanay hataa da wax xasuusana waxaa soo qabana.
Iminkaa midka daran.
Alcabaa xasuusta, alcabaa xasuusta aa dhexgalatan subaxa. Annaka dugsigeena dadka waaweyn oo dhigto way kooban yihiin. Qof walba waa la tartama cashirka, meeshuu kan maray, meeshuu kan maray, waa la kala ogyaa maho. Maxaa sameyn gabdhahane qolkoodu naga xiray istiriyaa dheena heblaaya xag ka soo galayso, hebla xag ka soo galay, ay waa la tirsanaya koow, laba, saddex, afar, anigu soo aaday. Maalinka dambe mid oo faraq ee macalinka loo sheegay.
Bismillah.
So macnaha jalaadkana inaad diyaarisid ma lagaa rabo, ma diyaariyay wajaale aayadan uu leeyahay tan aayad macalinka markuu bilaabo wajaale ku xig kana ku xig ma dhayo, kadib teedaa barana, haddana waa bootina, waa tirinaya saddex afar, teedaa barana. Macalinkaa ogaaday maalin dambe uu soo fadhiistano, anakii sidii aan soo diyaarsanay ah macalinkuu ogaaday uu soo fadhiistay lix aayadoo keligiis qaatay kaada hadda waduu dhahay marka.
Aniga waxaa igu dhacday maalin maalmaha kamid, macalinkii waa markaa qaar ayaan la saaxiibay. Macalinka markuu intaan kasoo horena albaabka ku jijibin jirna macnaha qoryo si aan loo furinba maalin walba si aan u jirnay si uuna u furinba maalin walbaan arka saxaaf markaan ka dhigna uu meeshan banaanka noogu dhigo gudihii lan ma sii geli kara.
Ay qufulkaa qori lagu dhex jebinaa
Maalinkii dambe wuxuu niyo xilli horaan imanaya, cid iga hor imaan karta ma jirta. Aniga labadiiba noogu qabtay meesha, kadibna anaa laigu fahmay sheegay. Macalinka muxuu samey? Mid bay soo daba dhigay kii siduu eryanay, marna sida 10 jeer xaafadeedaan dhaafa, marna sida islaantooda way yaabanta waxaa ka yaran ku wareerinaya isla.
hooyada.
Wallahi maxaan macalimiin dambi ka shaqaystanay haddaan iminka xasuustaan macalimiinta ay cafiyeen.
Cafi dhaanta
Qur-aankana horta waan soo bartay, laakiin 24-ka saaco Qur-aanka waan isdagaal jir.
may wajaan. Haddana fiiriyaa subaxa ku jirno soo maa? Fiiri subaxa ku jirno soo maa?
War subax iska daano barkada waxaan waale aan ka qabo barkadii masaajidka iyadoo salaada lagu jiraa ku dabaalnay. Markii lasoo baxaa nuuradan galay mari xaafadeeda u garan waayey kan maaha isaga.
Wajaan fiiri inaa wax soo dheysid waa rabtaa, subax ma aadan kartaa, inta ma aadan kartaa, waqti loo belle mugta gaari kartid.
Okay, midda anaga nagu dhacdo waa sheegnay hadda.
Muneer midi jiraa waxaa mataqaanaa macallimiinta waxaa loogu cabsanaa xitaa mataqaanaa sabtigaa la imaanaa meeloo kugu soo arkaa. Anin marka baroonimka oo nala fasaxa barooniga soo qaadanayna gur waxaa jirta meeloo degan jira mugtahay, gurigiisa hortiisa ku dheerina asoo soo baxay arkaa mugtahay, asoo soo baxay arkaa.
Wallahi waa runta.
Abitey abitey markino anoo kacsan mugtahay, abitey ma tuuri kartid saan iskaga fiirnay saaxibka wax qof bilaadan ina qabad abgumay mugtahay
Wallahi cunuga jeebka
heesa markii dugsiga dhigana hees qad qaadi jiray hees.
Macalinkayga
Guys, waa kumahadsantiin daxashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin aadayni salaameynaa, kuleelkaa batay.
Yes.
Siida.
Haddii aad jeclaateen inaad mar labaad iisoo socdo sheeko kale, sii daa, waan soo wadnaa. Yes.
Maca salaama.